Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbata waxaa ka cusub guushii naadiga Man City maalintii Mikel Arteta ay ku soo aaday in laga qabto EPL-ka, barbardhicii naadiga Chelsea maalintii Arteta, farxadda Pep Guardiola hiso ka hadlay in Raphinha la xaqiray, lagana reebo xitaa shacabka adduunka. Saaxiibada safarsaara Leicester ilaa asheerta caawa insha Allah wax kale ma rabi, comment kusoo qor insha Allah. Caawa Arsenal way adkaanaysaa, caawa Gunners way adkaanaysaa. Maalintii Arteta iyo maantay iyo Arteta oo lagala wareegay EPL-ka galabtay. Waxaan usoo laaban doonaa City guusheeda, rikoorka Erling Haaland xitaa labeeyey, goolal iska waday, farxadda Pep Guardiola. Haddaynu ku bilaabno Chelsea iyo duhurnimo, Chelsea maantay waxaa lagu celiyey 2-2, laakiin Chelseadii maanta la arkay naruuray leedahay. Chelsea oo laba gool lagala hormaray oo St James Park ahaa ee labadii keeneen, xitaa maanta waxaa gool caawiyey Sanchez. Horta Chelsea 20 minute laba lagu lahaaba. Woltemade, Woltemade, Woltemade waaweynka waayabe. War weeraaradii la keenay Premier League, Isaaqow, Gyökeresow, Hugo Ekitikeyow, waaba qariyaba yarkaan, fantastic waayaba. Ee weli waxay ku leeyihiinba waxaa la nimaanay mid adi kaa fiican. Newcastle waxaa keenay mid adi kaa fiican. Isaaq waaye, Isaaqow, annaga inta waxaa keensanay mid adi kaa fiican. Asaa ka dhaliyey, waa la joogay, asaa u labeeyey. Half cambi waxaa loo maray 2-0. Aa la dhamaatay maalinta Chelsea ku waayo waayaba. Waayahana macalinkan isakada ku hayaa Enzo jekatoor kubad qaybiyaa, kubad baastaayo, baastama dhiibaayo oo kaad ku hayaa. Laba lagu martay Chelsea, ayadoo la dhahayo maanta Chelsea amay noqotaa maanta jidaay. Half cambi aa lasoo maray Reece James, waa la joogay. Joao Pedro waxaa goolka caawiyey Sanchez, goalkeeperka. Saaki waxaa arkayay in xitaa Sanchez uu kasii fiican yahay, xataa viceka Liverpool kusoo lacag beeshay, xitaa muusan abuurin hal big chance oo weyn. Ninkaana maanta xitaa caawin aa la sameeyey, caawin caadi la sameeyeyba, gool aa la caawiyey. Chelsea marka waxay gashay 2-2. Woltemade ka dhashay labada gool, waa lasoo laabtay, Reece ka dhashay, Reece ka dhashay. Kadib waxaa bareejeeyey Joao Pedro. Haatan Chelsea waxay dheeshay toddoba kulan oo ugu dambeysay, keliya waxay soo adkaadeen laba kulan bis. Arsenal bareejo, Leeds macnaha guuldara ka soo qaateen, Bournemouth bareejo, waxaa soo garaaca Atalanta, Everton ka adkaadeen, Carabao Cup ay adkaadeen, galkan bareejo. Micnaha Chelsea fiiri, Chelsea ma dhihi kartid way adkaan kartaaba. Chelsea inaad dhahdo sababta as micnaha waxaa ka fiican inaad dhahdo Chelsea bareejo helaysaa. Waa kooxda keliya waqti xaalka aadan dhihi karin Chelsea way adkaan kartaa, waana midda aad dhehayso kulanka ama la garaacaa ay kuleeyihin bareeja qaadanay ama xitaa waa adkaanay. Marka kulama u dambeysay waxay soo kusoo ciyaareen, labo la soo adkaaday, saddex bareej ay galeen, labana waa adkaadeen. Laakiin maantay waxaa fantastic ahaa oo banaanka yaalay Cucurella iyo Reece James. Reece James waqti xaadirkan fiduu ku ciyaarayaa, tamaamuu ku ciyaarayaa, leen fiican ku ciyaarayaa, ifan fiicanba. Maanta waxay ahayd isigu riixayeen ragga sameeyey wax kasta gudaha garoonka, baas raacajo zaa'ida, dhiibis. Macnaa waxay ahaayeen ragga abuuray fursadaha ugu badnaa maanta ee Chelsea, waa labadooda bis, walow xitaa gool u dhashay Reece James, kan gool u caabiyey. Marka Chelsea maanta laba laba galeen, laakiin weli waxaa shaki ku jiro Cole Palmer. Waxaa leeyahay haatan ku baar microscope ama ku fiiri computer ama saar ookiyaal, ma aha leeyahay haatan ninkii la yaqaanay oo blue ahaa. Cole Palmer markii la yaqaanay waxaa leeyahay weli waxaa leeyahay ma soo laabanba, dhaawiciisu u aaday, dhaawicuu ku maqan yahay, weli ma soo laaban. Ninka haatan ciyaarayo ma aha leeyahaba kii la yaqaanaba. Dhinaca kaleeto Man City ayaa adkaatay horyaalka. Hadda waxaa gacanta ku heeso naadiga Man City. Daqiiqadii ugu horreeyay, 5 daqiiqaba, Erling Haaland goolnaa. Wuxuu ku leeyahaba aniga maantana waxaa sameeyey rikoor oo waxaa barajeeyey Ronaldo, waana dhaafaba inta uu dhashay Premier ka dhashay Premier League ka dhashay Ronaldo ayaa dhaliyey, isla maantana waa sii dhaafaba ani oo haatan waxaan ahay midka gool badanba Ronaldo. Asaa ka dhashay daqiiqadii shanaad gool koowaad. Wuxuu leeyahay haatan waxaa haystaa 24 gool xilli ciyaareedkanba, micnaha goolkiisa koowaad waaye. Kadib uu labeeyey, wuxuu leeyahay waxaa gaaray goolkayga 24aad ee xilli ciyaareedkan oo asiyey naadiga Man City. Kadib waa labeeyeen Waxaa lameeyey yarka lagu magacaabo Richards, gool halna caawiyey, halna dhaliyey, halna caawiyey. Ronaldo ayuu maanta la sintay. Wuxuu sameeyey inuu dhaliyay goolkiisa 103aad ee Premier League, waxayna ku qaadatay kulamo ka yar xitaa 102 kulan. Still wuxuu leeyahay waa bareejeeyey, waana dhaafay. Haatan wuxuu leeyahay 104 gool nadiifa. Stillna wuxuu la sinta maantay Ronaldo, Ronaldihii Manchester soo maray, kusoo qaaday Champions League, EPL, ku dhahayaba waxaanahay kii ugu fiicnaa ee soo maray Man U. Maanta waa la dhaafay. Waxay ku qaadatay keliya markaan 120 kulan. Haddaa waqti xaadirka aragtid qof combyuutar camala oo horyaalkan joogo oo dhiig dhiiga ah oo gool ku waalan, gool u karin eri halan waayaba. Wuxuu leeyaaba rikoorkii waxaa dhaliyay maanta Ronaldo waa dhaafay. Kadib Manchester sii raaxaysteen, waa saddexeeyeen. Kadib waxaa hadlay Pep Guardiola. Waxay tahay maalin fantastic ah, waa maalin cajiib been maahan. Micnaha wuxuu og yahay maanta waxay ku beegan tahay maalintii la magacaabay Arteta, asna wuxuu qabsaday horyaalka. Wuxuu leeyahay marka maanta waxay tahay maalin fantastic ah. Qof walba waxay u tahay maantay maalin fiicanba. Maantay dadka qaar waxay u tahay maalin fiican oo naruuro ah. Anaga waxay u tahay maalin fiican oo dahabiya. Maxaa hadda waxaan ku fadhinaa horyaalka EPL-ka. Dood kale ma rabi, sheekooyin ma rabi, faallooyin ma rabi. Haatan waxaa haysanaa horyaalka EPL-ka. Maroodiga caawa galabtay geedka wuu ku salacsan bis, waa lagu celi karaa ama ka dhex weli ma dhicin. Micnaha maroodiga geedka waa laga tuuray, xarig wuu haystaa in lagu celiyo. Caawa Arsenal iska leh ama ay tuurto. Marka Pep wuxuu leeyahay marka maanta waxay tahay maalin dadyagu yihiin maalin farxadeed, fantastigeed, laakiin weli muu cayaarinba sidii ani aan rabay. Saakir muxuu dhahayay? Man City waxaan anuu caawa waxaa seexan karaa, anuu macalinka Man City seexan karaa, beri waxaa dhihi karaa Gracimento naadiga Man City waa mahadsantiin. Waxaa rabaa inaa baxa ugu dambeynba. Maanta waxay ahayd maalintii Mikel Arteta 6 sana u buuxsata haatan uu jooga Arsenal. 6da sano meeshaas waxaa ku jira oo keliya hal FA Cup. Ja ha sheegin, ha sheegin EPL. War xitaa mu ku jiro xitaa FA Cup labaad xanan ku jiro. Marka maanta waxaa leeyahay 6 sana kasoo wareegatay maalintii la magacaabay Arteta. Maantoo kale la magacaabay 2019 aa la magacaabay kaleeto, laakiin waxaa leeyahay haatan wuxuu yahay mid kor u qaaday, sare u kiciyey, dhisay Arsenal. Laakiin sanadka wuxuu aanayaa the last year, sanadkii ugu dambeeyey Arsenal, ama waa lagu kala tegayaa ka caadi, waa lagu kala tegayaa, ama Arsenal ugu dambeyn koob uu siinayaa. Horta soo qor insha Allah. Arsenal caawa badinaysaa. Caawa duco waaye, caawa habeenkii ducada waaye, caawa habeenkii waxaa waaye dhiirigelinta, moraal dhisa. Caawa adkaaneynaa, niyad isu dhisa. Waa amsina, caawa waa adkaaneynaa, wanaag waa sii qabanaynaa. Marna taageer ahaan waaye, mar reality waaye. Marka caawa horyaalka inay Arsenal adkaato, shukr calaa waajib waaye. Xitaa baraja malahan. Waxaa dhihi jira baraja taa waa caadi, shan dhibica ku haynaa, may lix dhibica ku haynaa, toddoba dhibica ku haynaa. Waa soo yaraa bis, soo jirto xoogaa gisimaw, soo haaf, soo dega jarjarada intaa lagu qabto. Caawa Arsenal waxa ahay bas laga rabo. Marka kuma tig wax kale marawiba insha Allah. Caawa Gunners win, win. Caawa habeenkii ducada waaye, caawa habeenkii ducada waaye, caawa habeenkii ducada waaye. Arteta waxay maanta ugu beegan tahay 6 sano kor marka la magacaabay Arsenal. Isla Arsenal xitaa leeyahay haatan kooxda keliya ee laga dhaliyey goolasha la yaqaano la yidhaahdo aaqiru sacba, aaqiru saac. Afar kulan Arsenal waxaa soo martay oo waaliya sisikan Liverpool aaqiru saac. Waxaa la yaabaa daqiiqadaha ka dambeeyo 10 daqiiq ixtimaaleba Arsenal waxaa laga dhalinayaba goolasha la yidhaahdo waa kuwa dahabkaa waayaba. Goolkaas dahabi waaye, gool waaliyo ahaa ala dhaliyay Arsenal. Ma jirta haatan koox kaloo laga dhaliyey goolasha noocaasa. Waxaa ka dhalisay Liverpool, waxaa ka dhalisay Sunderland, waxaa ka dhalisay Aston Villa, waxaa ka dhalisay Wolves. Micnaha waa goolal Arsenal laga dhaliyey. 83 daqiiqa ka dhalisay naadiga kubadda cagta ee Liverpool, 94 waxaa ka dhalisay naadiga kubadda cagta ee Sunderland, 90 waxaa ka dhalisay Aston Villa, 90kana Wolves. Waxay taa leeyahay haatan kooxda keliya laga dhaliyey goolasha la yidhaahdo dahabi waaye. Goolkaas waa loo baahna, goolkaas wuxuu yimaaday xilligiisa. Arsenal waaye 40% ayay haastaa kooxda keliya dhalisay waxaasoo goola. Marka waa sugi doonaa. Hadda waxaa bilaabanayso Liverpool iyo Spurs, kadib Arsenal waxaa waaye iyo Everton waaye, kadib Madrid iyo waxaa waaye iyo Sevilla. Dhinac kaleeto Hansi Flick ayaa wado afkaftaba. Wuxuu leeyahay waa la xaqiray Raphinha. Wuxuu leeyahay maantay Qof uu daha ka saaran yahay ma lahan wixii uu sameeyey iyo wixii uu soo bandhigay iyo wixii uu qabsaday Raphinha. Muxuu dhahay Simeone? Wuxuu Barca waxay haysataa mid ciyaari karo garab midig, ciyaari karo garab bidix, ciyaari karo center dhexo oo weerar ah oo af hore ah. Ninkaas wuxuu sameeyey miyay siin waayeen Ballon d'Or-aha? Alla waa loo diiday Ballon d'Or-aha. Waxaa loogu sii daraa xitaa FIFA Best, xitaa loogu sii daraa xitaa in laga reebo sax adduunka. Marka hadda wuxuu leeyahaaba qof kastaa og wixii uu sameeyey Raphinha. Haddii inaan la istiraynin, haddii micnaha indhaha la istiraayo waa gooni waaye. Haddii laakiin indhaha la istiraynin, qof kasta wuu garanayaa, wuuna ogay wuxuu u sameeyey Raphinha xilaarinta horto. Balse anu haata ma ihi qofka bixi bila, laakiin ani ahaan lahaa qofka waxaas bixiyo, qof kale ma sii lahaa, waxaa siin lahaa hal Raphinha. Micnaha qofka ma siin lahaan waaye oo waxaa mudasiin lahaa Raphinha. Balse isaga waxaa lagu dulmiyey Ballon d'Or-aha, waxaa lagu dulmiyey FIFA Best, waxaa lagu dulmiyey xitaa sax adduunka, saxda xitaa waa laga reeb leeyahay. Marka wuxuu leeyahay haatan haddaan anigu ahaan lahaa jais bixiyaha waa bixin lahaa, balse haatan waxaan sheegayaa in uusan ahayn mid ka walwalsay, ka macnaha ka walwalay, isku dhex yaacay. Weli wuxuu yahay Raphinha taqaaneenba, kii aad taqaan sanadka hore wuxuu yahay isla kii waaye. Wuxuu sameynaya bandhigiisii, level fiican ku ciyaarooyaa, change ma lahan. Haddii wuxuu ku fikiraayeen Raphinha moraal dilaaciya, wuxuu leeyahay wuxuu sheegaya inuu Raphinha yahay kii aqaanay. Saaxiib, soo laabo doonaa kulamada caawa: Arsenal, Everton, Madrid, Sevilla ilaa Spurs iyo Liverpool, insha Allah.